Masraxa siyaasadda Soomaaliya oo waxqabad loogu kala baxa ayaan doonaynaa keliya. Ma doonayno masraxa siyaasadda Soomaaliya oo qori iyo jujuub lagu qabsado, ma doonayno. Astaanteenna iyo hadalkeenna intaas ayaan rabaa inaan ka bilaabo, aan ka amba qaado. Intaas kadib, fursadda ugu weyn waxaan rabaa inaan siiyo, waan isu soo noqon doonaa dhalinyaro oo holkan bayna ka wada buuxnaaye. Fariinta ugu culus waxaan doonayaa inaan u diro ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Rooble, Maxamed Xuseen Rooble. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inaad dhegaysatid shacabka ee codka dhalinyarada Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta. Dalkeena Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay ama saaran yahay maxkamad. Maxkamaddaas waxaa fadhiya nin caadila, waxaana la rabaa in dad ishaysta lagu kala xukumo. Ninkaas caadilka ah ee maxkamadda fadhiya waa injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, haddaad u hilisid cadaaladda, haddaad u hilisid sharafta, haddaad u hilisid qiyamka, haddaad u hilisid runta, labada daaroodba waxaad helaysaa natiijo qurux badan. Adduunka waxaad ku helaysaa sharaf, sumcad iyo magac. Annaguna waxaan nahay kuwii qalanka sitay, waxaan kugu hilin doonaa taariikhda. Wallaahi, haddaad cadaaladda u hilisid oo aad waddanka iyaga Soomaaliya caadil u noqotid, annaguna waxaan kugu qorinaa baal dahaba, taariikhdaadana waxaan gaarsiin doonaa jiilka dambe. Waxaan kugu tuhmaynaa, ra-iisul wasaare, inaad tahay nin degan, inaad tahay nin sharaf jecel, inaad tahay nin sumcad ka muuqato, inaad tahay nin diina ka muuqato. Intaas waa rajada ugu weyn aan qabno, balse runta waxaa loo dhici doonaa Soomaaliya dhankaad u hogaamisid. Intaas waa intaan ka aragnay, balse waxaan rabnaa natiijadu inay nooga soo noqoto oo dalkeena ay ka muuqato. Ma doonayno inaad koox dhinaca saartid, mana doonayno inaad dhalasho dhabarka saartid, mana doonayno inaad dhaqaale dhabarka saartid. Waxaan rabnaa inaad dhabarka saartid runta, xaqiiqada, cadaaladda oo dalkan iyo dadkan aad kala xukuntid, maadaama adigu maanta aad tahay ninka maanta chairmanka waa Soomaaliya xukunkeeda. Intaas waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaarahayga sharafta badan aan gaadhsiiyo. Annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna, waxaan diyaar u nahay inaanu had iyo habeen kula shaqayno oo aan kula dhisno taariikhdaa iyo sharaftaa, sumcaddaasna inaad hanatid. Wax nooga qiimo badan maanta ma jirto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyaradayda qiimaha badan oo wax badan lala hadlay, oo maalin kasta lala hadlo, oo la yidhahdo 75 baa waddanka tihiin, oo la yidhaahdo baraha bulshada iyagaa ka qaylinaya, oo la yidhaahdo furumaha iyagaa ku jira, oo la yidhaahdo meel kasta oo la tago la yidhaahdo dhallinyarada Soomaaliya afka lagu hayo. Waa magaca loogu isticmaalka badan yahay, loogu rajada badan yahay, waana magaca loogu niyad jabka badan yahay. Sababtu maxay tahay? Anaa idiin sheegi doonaa. Hadda ka hor xoogaa aniga waxaa waaye, alxamdulilah, cimri fiican aan jiray. Marka berigaan yaraa sheekooyin diini ahaa jirna looga sheekeyn jiray oo ahayd, waxaa la yidhi dadka shaydaanka raaca maalinta qiyaame shaydaanku buur buu koraa baa la yidhi, buur buu koraa. Markuu buurta koro wuxuu dhahaa baa la yidhi, "Ba'ayey," buu dhahaa. Intii shaydaanka raacday baa waxay dhahdaa, "Kula ba'nayey," bay ka daba dhahaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta kuwa halaagooda horboodaya ba'ayay bay leeyihiin, hadday ba'ayay leeyihiin. Innaguna ma idinla ba'nay maan ka daba nidhahnaa? War ma raalli aan u tihiin dadka maanta ba'ay inaan ka daba ba'no oo aakhiri adduunba aan taariikh xun galno? Maya. Haddaan fikrad ku kala duwannahay, xilli waxaa jirta oo aad wax taageeri kartid ood wax mucaaradi kartid. Waa marka nabadda la haysto, waa marka dimuqraadiyadda la haysto, waa marka dowladdeenu ay tahay dowlad awood leh oo quwad leh. Laakiin maanta markaynu nolosheenni noqotay, war nin kasta waa inaan ka soo harnaa, waa inaan dalkeenna badbaadsanaa oo dalkeenna iyo dadkeenna u soo harnaa. Laakiin haddaynu xilliga adag kala qaybsanno, aniga adigaa la iska keen horkeenaya, waa isdisheenaana la leeyahay. Maanta kuwa aan dacwadda u haysano aan leenahay dhaxalkaygii bay cuneen oo jiritaankaygii bay cuneen oo nolosheenni bay cuneen. Berri ka maalin isla halkan gabar aniga ila eeg oo qarniga jiilka nagu xigta ah baa inaga sheekayn doonta, inagana ina habaari doonta. War ma diyaarowna inaan taariikhdaas sameyno? By the way, waddankan hadduu burburayaa waa cidda dhibaatada gaaraysaa. Waxaa lagu leeyahay 75 baa tihiin, baa dhalinyar waddanka tihiin. Macnaheedu waxa waaye 75 baa dhibaataduna gaaraysaa, 75 baa dhibaataduna gaaraysaa. Annagaa burburayna, innagaa dhibaato dhinna soo gaaraysaa. Maxaa marka wadda inoo furan? War kuwa ba'aya waddada xumay maray raaci mayno, laba imayno kuwaas. Aragtiyaheena iyo fikradaheena kale waan iskaga soo laaban doonaa, laakiin waxaan u baahannahay waxay tahay inaan waddankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna samatixino. Midaan ma isla garanay? War ma ka nimaadna aragtiyaha kala goonida aynu kala wadano? War xil aynu kala aragti duwaanaan ma jirna. Laba wiiloo Soomaaliyeed ba halkan isku hor fadhiya oo raba inay qor isku ridaan. Yaad raaci, keed raaci, kugu dhimay oo kaa dhimay, maxaan ka faa'iidaynaa?
Hadda may maqlaysaan meeshaan ka hadlaayo? War aakhira idinkalama soo hadlaayo, hortiinaan ka hadlaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, may maqlaysaan? Wax faa'iide ah oo natiijo ah aan ka keenayna ma jirno inaan kala safanno. Waa inaynu wada safannaa oo hal meel aan kasoo wada jeesanaa. Oo maxay tahay halka meel oga soo wajeesanaynaa? Waa inaan sharafkeenna iyo sumcaddeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna nina aynaan biyo ku siinin oo aynan ugu eexan uguna sacba tumin. Markay qarannimadeenna noqoto, nin kasta waa ka harayna. Adigu aabbaha ka tag, anigu hooyadii baan ka tegay, adeerkii baan ka tegay, qof walba ha kasoo tanaasul wuxuu aaminsan yahay. Dowladnimadeenna iyo nabadeenna iyo jiritaankeena aan wada ilaashano. Iyada ayaa nabad noo ah, iyada ayaa jiritaan noo ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ugu dambeyntii. Anigu ma dhihi karo mucaarad, mana dhihi karo muxaafid, waayo waddanka kama jiraan wax mucaarad muxaafid ah. Xaqiiqatan mucaarad waxaa la yidhaahdaa qof systemka markaa jira wax ka fiican keena baa mucaarad la yidhaahdaa. Wasaaradda waxbarashada waxay ku hooseysaa tayada waxbarashada. Wasaaradda anigu aan dhisi doonaa waxay ku wanaagsanaan doontaa tayada waxbarashada, tan iyo tanay kaga wanaagsanaan doontaa. Laakiin wasaaradda dhan baan la kici ma aha mucaaradnimo. Taas mucaaradnimo lama dhaho. Ee waxa waaye aragtiyo kaloon doonayna halkii inaan ku daha qaado waaye. Marka maxaan rabaa inaan u sheego dadka siyaasiyiinta ah? War 2021-ka la maraaya, adduun kaamiradu qof kasta hortaalaa la maraaya. Qofka gurigiisa hadduu joogo yaa ogaanaya ninka kaamirada hor jooga, laakiin asa dadkiis hor keenay, soo maaha? Bilaa calaykum, shacabka hor keena wax ay idinku jeclaadaan. Shacabka ka gada aragtiyihiina. Xilli doorashaa lagu jiraa waddanka, xilli doorashuu aadaya. War shacabkaad handadee ku dooranaya way xagge ku noolyahay shacabkaas? Shacabkaad cabsiisada barakicisaa ku dooranaya kee weeye? War ma foosto doorashaan dhaaminaynaa inagu? Miyayna aaway caqligii iyo garashadii, aaway diintii iyo fahamkii? Maxay tahay? War siyaasi, bilaa calaykum, anaa ugu horreeya ku raacaya. Wax iga gadma, iga gad wax siyaasad iga gadmaysa keen. Waxbarashaan kuu dhisidhe, caafimaad baan kuu dhisidhe, laakiin intaba waan kaa duwana, waan kuu dhisi. War waa wixii waddankeena xaggaa dhigay weeyaan. Waa hubanti la'aantii hadda ka hor aan dhaxalnay weeyaan. Waa inay jirtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay waqti geliyaan shacabkooda, waa inay waqti ku bixiyaan, aysan koox in la dagaalamaan waqti ku bixin. Ballan waxaa idinka qaadayaa, dad badan baa waxay qabaan cuqdada Farmaajo laidinka jeceliya. Ballan waxaan idinka qaadayaa in laidinka jeclaado Farmaajo. Farmaajo waxaad kaga fiicnaataan keena, service keena, shaqo keena, wax la imaada. Miiskan masraxadda Soomaaliya ee maxkamadda maanta taagan, war wax kusoo guura, shacabkiina gata oo wax fikir oo caqliyana u keena oo service iyo adeeg u keena. Laakiin qori 2021-ka iyo qori xal maaha. Anigu kugu raaci maayo, wallahi qofka aad dhashay ee wadataana kugu raaci maayo, waayo caqliga bini'aadamku hadda wuu ka soo weynaanaya. Khaasatan inagu waan ka baxaynaa xilligaynu qabyaaladda isku raaci jirno, waayo waa soo ogaanay. Waxaan rabaa inaad ii sheego, dhalinyar, haddaad rajo ka leediin waddankan qabyaalada ka jirto, aad bay u yar tahay, 30% qabyaalad ka jirto. Kuwaasna waa kuwa qoryaha iyo dabka lagu shido. Inaysan qabyaalad ku jirna waa idiin sheegaya. Waddanka xasaasiyadda ka jirta, madaxweynaha hadda xukunka haayo, kuwii la ehelka ahaa waxay la safteen mucaaradka, kuwa mucaaradka la ehelka ahaana waxay la safteen xukuumadda iyo waxay la safteen iyo madaxweynaha. Maxay kuu caddaynaysaa? Dee doqonkaa loo sheegaa waddanka qabiil baa ka jira, adigaa lagugu guuri, laakiin wax kale ma ahan. Waddankan cilada ka jira waxay tahay damac baa siyaasiyaed baa ka jira. Marka maanta ninka loo ballan qaado inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqonayo 4ta sano soo socota, dee Injineer Maxamed Xuseen Rooble dhegeysan maayo warkiisa, waayo isaga meel baa u cad, soo maaha? Waa inaan fahanaa oo aqoonteenna iyo dhallinyaronimadeenna iyo adduunkan casriga ku nool waa inay wax inoo jartaa. Waa inaadan qaafil noqon eed garan kartaa geediga qarankaaga meesha u socdo, waad ka arrimin kartaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, intaasaan u baahan inaan kusoo gabagabeeyo. Hadalka waan ku dheeraaday, waana idinku kululeeyey. Sababtuna waxay tahay haddaynaan iskululayn oo runta isku sheegin, isu sacbatumka waa wixii halkaa ina dhigay, inuu isu soo sacbatuno oo aynu been iskugu soo sacbatuno. Hadda wixii ka bilowda iyo wixii hore aan soo wadnayba, diyaar waxaan u nahay nabada u nahay. Ninka doonaya dalkan in xil ka qabtow, adeeg la kaalay, adeeg, jiritaan la kaalay, sharaf la kaalay, sumcad la kaalay. Annagaa kaaga soo tegayna meel kastood nagu tuumaysid, laakiin wax jiritaankeena iyo mustaqbalkeena iyo hooyada Soomaalida buushka ku jirta, war maanta wax u gadmaya keen oo ka jarmaya oo laga dhaadhicin karo. Maanta 2020-ka qori cidna loogagama gadi kara fikir. Waa sida runtaa, soo maaha? Haddii kale kaamirada waad ku fashilmaysaa. Ka hor dhaqaaq dalka iyo dadkana mustaqbalkooda ha ku noqon caqabad. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeena iyo dalkeena bil Rabadaan waay, waa soomanahay, afurkiina in yaraa ka dhiman, in uu dhanka wanaagsan ugu jiheeyo, cadaaladda iyo runtuna ay guulaysato.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka.